Somaliland ayaa garnaqsiyo eedayn kaga jawaabtay hanjabaadii iyo amaradii dowladda Maraykanka oo duldhigtay. War-saxaafadeed ay kaga jawaabayso hanjabaadii Maraykanka ee ahayd inay cunaqabateyn dhanka socdaalkaa ku soo rogi doonto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayay la wadaagtay beesha caalamka. Ugu horreyna waxay sheegtay in si la mida sida beesha caalamka ay ka walaacsan tahay xaaladda magaalada Laascanood, xabad joojin dhankooda ah, wadahadalladii wasiirada, ergadii Oog fadhiday iyo dhexdhexaadintii Itoobiya, dhammaan dadaalladaasi inay Somaliland ka geysatay xaaladda Laascanood ayay kula wadaagtay beesha caalamka qoraalkan. Kuwa ay sheegtay inay diidan yihiin dadaallada kana soo hor jeedaan qarannimada Somaliland ayay ku eedaysay inay kiciyeen khilaafkan iyo colaadan ka taagan Laascanood. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay inay ciidamada Somaliland ku jireen 2 bilood inay iska difaacaan weerarada uga imanaya huwanta Laascanood. Xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada ka tirsan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay taageerto howlgalka Maraykanku ayay Somaliland ku eedaysay inay ka dagaalamayaan Laascanood. Somaliland ayaa caddayn ahaan ku muujisay xogtan sarkaalkii ugu sarreeyey ee guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Haybe Shire, oo ka mid ahaa ciidamada lagu soo tababaray dalka Maraykanka, dhowaanna lagu dilay colaadda Laascanood. Sida dowladaha kaleba, Somaliland waxay xaq u leedahay inay difaacdo madax bannaanideeda dhuleed iyo ciidamadeeda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dowladda Maraykanka ayay ku eedaysay Somaliland inay uga soo jawaabi weyday codsi ay u jeedisay, kaasoo ay ka mid ahaayeen inay dowladda Puntland ku qanciso inay joojiso dagaalyahanada iyo hubka ay ku soo daabulayso Laascanood, ama inay odayaasha deegaanka ku qanciso inay wadahadal la furaan Somaliland. Maleeshiyaadka hubaysan ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa baqdan geliyey hogaamiyaasha deegaankaee doonayey inay wadahadallo siyaasadeed la yeeshaan dowladda. Taas ayaana suurto gelisay jawi u oggolaaday argagixisada inay ka dagaalamaan Laascanood. Guuldarrida Maraykanka iyo kuwo kaleba inay si wax ku oola iyo niyadjab ku tallaabsadaan waxay dhiiri gelinaysaa maleeshiyaadka iyo sii dheeraynta colaadda, ayay Somaliland kaga jawaabtay amarkii Maraykanka ee ahaa inay ciidamadeeda kala baxda Laascanood. Xukuumadda Biixi oo ka muquuranaysa mas-uuliyadda doorashada ayaa sheegtay in jilwadka doorashooyinku u yaalaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Tan ayaana ka dhigan inay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi isdiidsiinayso mas-uuliyadda dhinaceeda ka saaran doorashooyinka, sida bixinta lacagta kaadhka qaybinta iyo dalka oo la geliyo jawi doorasho.